Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa cafis madaxweyne waxa uu fidiyey maxaabiis tiro badan oo ku xidhan xabsiyada dalka Somaliland. Maxaabiista madaxweyne Biixi cafiska u fidiya oo tiradoodu dhan tahay 365 maxbuus ayaa wareegtada madaxweynaha lagu sheegay inay yihiin maxaabiis u xukuman dembiyada fudud. Madaxweynaha Somaliland waxa uu wareegtadiisan oo uu soo saaray xalay waxa uu ku sheegay in sababta uu u cafiyey maxaabiistan ay tahay xuska 18-ka Mey ee sanad guuradii 29aad ee kasoo wareegtay wakhtigii dhidibada loo taagay qaranka Somaliland. Waxaana madaxweynuhu sheegay inuu tixgeliyey soo jeedimaha cafiskan oo uga yimi dhinaca taliska ciidanka asluubta iyo xafiiska xeerlaalinta guud ee Somaliland. Madaxweyne Biixi waxa uu intaasi ku daray in cafiskan aanu wax saameyna ku lahayn xuquuqda madaniga iyo raadka ciqaabeed ee ka dhalanaysa dembiyada ay ku xukuman yihiin, isagoo xusay in cafiskan uu fulinayo xeerlaaliyaha guud ee qaranka isagoo raacaya liiska maxaabiista. 365-kan maxbuus ee madaxweynaha Somaliland cafiska u fidiyey, sida xogaha aan helayna tibaaxayaan, kuma jiro saxafi samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, islamarkaana maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ku xukuntay 3 sano iyo badh xabsi ah. Muddooyinka u dambeeyeyba waxaa soo baxayay baaqyo ka imanaya bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay madaxweynaha Somaliland kaga dalbanayaan inuu cafis u fadiyo samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Cabdifataax Red, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.